بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، إن شاء الله تعالى waxaan ka hadli doonaa jumcadan caawa iyo laba jumco ka dambaysa, saddex xalaqo ama saddex jalsa oo ku saabsan munaasabadda iyo bandhigga sanad guurada ee mar walba soo noqnoqota, loona qabto nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo xuskeeda. Munaasabaddaas oo mar walba sanad kasta markay soo noqoto wax badanoo cusub oo siyaada aan ku aragno qaabka loo dhigayo, wakhtigeedana way joogtaa. Wax badan in laga hadlana waxaa keenaya in mar waliba waxna lagu darayo, wax horay aan loo aqoonan ahayn jirinna loo daydayayo. Saddexda xalaqa waxay noqon doonaan ama fadhi sida soo socotay noqon doonaan. Xalaqada koowaad ama fadhiga koowaad oo caawa ah, horudhacyaan ka hadli doonaa laba arrimood ku saabsan. Labada arrimood waxay kala noqon doonaan shariicadeenna say ugu baahan tahay in xuduuddeeda la xifdiyo oo la ilaaliyo, iyo in lagala dagaalamo bidaca diinta lagu soo darayo iyo masaa'il la xiriira. Waa horudhacaya muqadimada koowaad. Muqadimada labaadna waxaan ka hadli doonaa maxabada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo jacaylkiisa iyo masaa'il iyo axkaam la xiriira. Xalaqada labaad oo insha allahu tacaala noqon doonta jumcada soo socota, waxaynu kaga hadli doonaa mawliidka taariikhdiisii iyo waxa la sameeyo, goormuu bilowday, heerarkii uu soo maray, iyo marka mawliidka la dhigayo dadku maxay sameeyaan. Waxaanu dul mari doonnaa haddii alla yidhahdo xilligaas taariikhda markaan ka sheekayna kadib qasaa'idka mawliidka la qaado baynu waa qaybo ka mida dul mari doonnaa waxa ay yihiin, maadaama waxan ay carabi yihiin dadkuna aynan macnaheeda fahmayn. Waxaanan si taariikh tasalsula u tilmaami doonnaa qasaa'id nabiga lagu ammaanaayay goormay soo bilaabatay, xeerkay ku socon jirtay, isbeddelladii ku dhacay, xilliyada kala guurka ee taariikhaan ay lahayd iyo raggii sameeyey iyo qasaa'idkii arrintaasi ay ka dhacday. Waxaa kaloon dul mari doonnaa, akhris ku samayn doonnaa kutubtan mawliidka la qaado ee la akhriyo. Tusaalena waxaan u soo qaadan doonnaa kainnaga Soomaalidu aynu aqrino ee kitaabka mawliidka Barzanjiga la yidhaahdo, xatiraadkiisa, nadmigiisa iyo nasrigiisa, hamsiye waxaan leeyahay miimiyadii Buusiri iyo ku xallamidka iyo hamsiyadiisa kitaabkiina waynu keeni doonnaa. Waxa uu kitaabku yahayna hortiinnana waan dhigi, sawirna waynu ka qaadi. Waxaan sidaas ma aha marar badan laysku wareeriyaay. Xalaqada ugu dambaysa waxaynu ka hadli doonnaa mawliidka in xaflad loo sameeyaay maxay diintu ka qabtaa, dadkase samaynaya maxay cuskadeen. Arrintaana waa xalaqada ugu dambaysa baan ka hadli doonnaa. Waxaan rajaynayaa intaan hadlayo in xiwaarka iyo doodda bandhigu uu wax badan deganaado.
Waxa aan ka hadlayaa hadda bilow ilaa dhammaadku waa dhacdooyinka, dad ma xukumayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waa kitaabtan iyo qasaa'idan iyo falkan xukunkiisaan ka hadlayaa. Insha Allahu tacaala saddexdaa qaybood ayay noqon doonaan saddexda xalaqa iyo saddexda jumca, oo haddii Alla yidhaahdo caawa ay kow ka tahay. Caawa waxaan ka hadli doonaa, saan sheegay, laba muqadimiyo horudhac baan ka hadli doonaa. Labadaa inaan ka hadallo, midna diinta in xuduuddeeda la raaco, la ilaaliyo, bidaca laga ilaaliyo, iyo nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo masaa'isheeda iyo axkaamteeda wax ka mida. Munaasabadda labadaa horudhacaan uga dhigayno baa macnaheedu waxay tahay waxaan loo qabanaya dadka qabanayaay ama in badan oo ka mida ama sida iyaguba ay sheeganayaan, munaasabaddu waa jacayl nabi. Haddaba nabiga jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam in wax laga ifiyo oo wax laga tilmaamo waa loo baahan yahay, oo saxdii iyo wixii qaladee lagu daray ee ama ka badbadisa ama ka gaabin ah aan tilmaanno. Midda labaad, munaasabadani xafladdan la samaynayo baa had iyo goor hadalku wuxuu ku wareegayaa calaaqada iyo xiriirkay bidaca la leedahay. Si haddaba bidco weeye, bidco weeye, bidco maaha marka laga hadlaya loo fahmo, iyadana bidicii bidacii baynu wax ka tilmaamayo, bidco maxaa la yidhaahdaa iyo axkaamteeda. Saa darteed labada masalooyin ka hadlaya caawa waa horudhac iyo gogolxaar, bidacii iyo jacaylkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan labadaa wax ka tilmaami doonaa. Waxaan ku horeynayaa shariicadeennu waa shariico itibaac iyo raacid, diinteennana uma baahna lamana oggola in wax lagu soo daro. Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Maxamed buu soo diray. Nabi Maxamed intaanu geeriyooninna diinta iyo shariicada wuu dhammaystiray. Waxaana marag iyo markhaati ka ah qowluhu tacaala suuratu lmaa'ida, Ilaahay ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta maalinkaasoo jumco ahayd, nabiguna uu Carafo taagnaa sala allahu calayhi waalih wasalam, ayay aayaddu soo degtay oo intuu noolaa ah. Aayaddaa gadaasheed nabigu calayhi salaatu wasalaam wax 2 bilood iyo waxoogay ah ilaa 3 bilood ugu badnaana ayuu sii noolaa. Saa darteed baa waxaa markaa lagu yidhi, isagooy astaamuhu u soo muuqdeen diintii in la dhammaystiray, dhimashadiisiina soo dhowdahay oo ay qarka saaran tahay, horeyna dardaaranna iyo u soo bixinayay xilligaa iyo ka horba, oo laga bilaabo maalinkii Maka muslimiintu qabsadeen, nabiga astaan iyo digniin bay ugu ahayd in kaalintiisii isagu shakhsi ahaan uu goobjooga ka noqon lahaa ay gabagaba tahay, isagana geeridiisii soo kaabi gashay. Intii fatxu Maka ka dambaysay wuxuu ku dhaqmi jiray aayaddii suuratu Nasri: idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Ilaahay u tasbiixso, dembi dhaafna weydiiso. Halkaa nabigu wuxuu ka fahmay calayhi salaatu wasalaam Maka haddii la furto in geeridiisii soo dhowaatay. Sidaasayna saxaabadu aayadda u fahmeenoo Cumar iyo dadkii shuurada ee quraada ahaa ee la joogay markuu Ibnu Cabbaas u keenay tafsiirkeeda sidaasay u fahmeen. Nabigu saa darteed ducooyin uusan xilligaa ka hor rukuucda iyo sujuudda aqrin jirin yuu bilaabay inuu aqriyo. Subxaanaka allaahuma bixamdika allaahumma akfir lii buu ku celcelin jiray rukuucda iyo sujuuddaba. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ii sheegay ummaddayda calaamad markii aan arko inaan labadaa badiya layga doonayo, calaamadiina waan arkay. Marka way soo socotay, astaamuhu nabiga waa u muuqdeen inaa jashiisii dhowdahay. Saxaabada intuu dhex istaagay buu wuxuu yidhi: addoon addoommada Ilaahay ka mid ah baa Ilaahay khiyaar geliyey inuu agtiisa waxa ah doorto iyo adduunyadiina uu kusii noolaado. Addoonkiina Ilaahay waxaa agtiisa ah buu doortay. Cidna ma magacaabin nabigu alai slat salaam.
Saxaabadu sheeko caadi ay u qaateen, laakiin hal nin baa fahmay oo Abubakar radia allahu canhu wa ardaahu. Abubakar waa ooyey. Saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen duqan maxaa ka ooyey, nin Ilaahay agtiisa waxaa doortay maxaa looga ooyey? Laakiin dib waxay ka ogaadeen ay dheheen Abubakar ninka noogu cilmi badan buu ahaa. Hadalka nabigu sheegaya inuu isagu iska hadlayo oo uu astaan iyo digniin bixinayo inay geeridiisii dhowaatay, lana kala dooransiiyey adduunka iyo geeri waxaa alla agtiisa u yaallo alla uu doortay bay astaan iyo digniin ahayd. Maalin kalena waa wacdiyey, wacdi uusan wacdin jirin oo saxaabadu ay ka dheehdeen inuu dardaarmayo. Waana inoo iman doonaa xadiidka Cirbaad ibni Saariya waa ku yidhi nabigaana wacdiyey mawcidatan baliiqatan wajilat minha alquluubu wadarafat minha alcuyuun. Qalbigana waa gilgilay, indhahana ilin baa kusoo istaagtay ama ka timid. Saxaabadu way dareemeen hadalkan caadi maaha. Markaase rasuulka ilaahayow kaannahaa mawcidatu muwadicin fa usina, nin tegay dardaarankiibuu hadalkaagu leeyahay oon ka dhadhaminaynaaye, bal noo dardaaran. Marka intaa waxaa ka sii wada horraysay qur-aanka in loogu sheegay in nabigu weligii uusan joogaynin inuu dhiman doono sala allahu alayh waalih wasalam. Intaasoo dhanoo soo horraysay baa aayaddani ku soo degtay. Xajatulwadaac baa la joogaa, Carafaa la taagan yahay, waana maalin jumca. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maantan diintiinni idiin dhammaystiray. Wax dhammaystiroy u dhimanay u laaban ma jiro. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii oo risaaladii iyo kitaabkii iyo diintii ahaana iyana waa idiin dhammaystiray. Mulkigii iyo sultaankii iyo awooddii iyo cizadiina waa idiin dhammaystiroo waa idin siiyey. Adduunyana cizigii iyo awooddii waa idin siiyey. Diinna sharcigii iyo waxyigii waa idiin dhammaystiray. Saa darteed waradiitu lakum lislaama diinan, islaamkaa la dhammaystiray baa rabbigiin haddaan ahay idinka raalli noqday diin ahaan inaad u raacdaan ugu dhaqantaan. Waa dhammaystiran yahay, fahamkiina waad leedihiin, kaa dhammaystiran baa raacitaankiisa rabbi raalli idinka yahay. Diin ma dhinna marka. Walidaalika nabigan alay slam markuu dardaaramadiisiina waxaa ka mid ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnadaydaan idinku ogahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnadaydaan idinku ogahay buu dhihi jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Dardaarannadaa nabigu uu ka tegay iyo qur-aanka waxay noo sheegeen diintan waa la dhammaystiray. Dadkii ay ku soo degtay nabiga calayh salatu salaam iyo saxaabadii degitaanka joogayna waajib baa saarnaa iyo xil saxaabadu ay xambaareen nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Waajibkaasi laba qodob baa asaas u ahaa. Kow, diintan in dadka la gaarsiiyo oo qarniba qarniga ka dambeeya sii gaarsiiyo oo jiilba jiil sii baro oo diintan la fidiyo naf iyo maal lagu bixiyo oo shanta qaaradood looga dhaco iyadoo diinta la fidinayo. Intaa diinta la fidinayana rukniga labaad wax dakhiiloo soo gala laga ilaaliyo oon diinta wax lagu darin. Diimihii horaa si midba wax loogu darsanayay oo ninba inugu kordhinayay baa asalkii iyo ziyaadadii la kala garan waayey. Saa darteed diintan labo, diinta ha la gaarsiiya dadka, in wax lagu soo darana ha laga ilaaliyo. Waa eraygay culimmadu ku soo koobaan, diintani waa itibaac, wixiina soo gaadhay baa la raacayaa. Ibtidaac lama ogola, in wax lagu dara lama ogola. Masalada waa masalada koowaad een ka hadlayno. Walidaalika waxaynu leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankii uu ku dhammaystiray, nabigeennuna sala allahu alayh waalih wasalam marka koowaad aad wuxuu uga digay diinta in wax lagu daro, aadna wuxuu ugu booriyey in la ilaaliyo say tahay loo ilaaliyo, oo cibaadaadka iyo shariicadii uu ka tegey inta ay tahay in lagu xifdiyo, oon wax la awoodana la nuqsaamin, waxaan ka mid ahaynna aan diin laga dhigin oon Ilaahay lagu caabudin. Waxaa ka mid a waxaa nabiga ka sugan alay slam xadiidkii aynu tilmaanay Cirbaad ibni Saariya. Markuu Cirbaad yidhi nabigu mawcidiya wacdi aada u xeel dheer buu na wacdiyey, qalbiga iyagu waa gilgishay, indhaha iyagana ilin iyo ohin baa ka timid.
Indhaha inay ilini ka timaada, qalbiguna dareen yeesho, waa sifada iyo caadada muslimka mu'minka wey. Ilahay baa ku tilmaamay in diintii iyo wacdigeedii aakhariya adduunba lagugu dul akhriyo oo umkii halaagoodii, cadaabkii iyo naartii, geeridii iyo qabrigii iyo sakaraadkii lagugu dul akhriyo oon jirkaagu dhaqaaqinna, calaamad nifaaq wey. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum. Qur-aanku waa fara badan yahay. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun waantum saamiduun fasjuduu lilahi wacbuduu. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujadan wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Waxaan oga jeedaa sifaadkii mu'miniintu markii wacdiga iyo shariicadu ay taabato, qalbiguna waa gilgilan jiray, ishuna waa ilmayn jirtay. Sidii bay saxaabadu sameeyeen ridwaanullahi calayhim. Waxay yidhahen: yaa rasuul allahi, kaanaha mawcidatu muwadicin faawsina. Nin dardaarmaya hadalkii baad leedahay ee wacdigiiye noo dardaaran. Nabiga dardaarankiisu alay salaam: uusiikum bitaqwa allahi waasamci waataacati wain cabdan xabashiyan. Waxaan idiin dardaarmay kow, alla ka cabsi. Ciddii hoggaan iyo madax idiin noqotay mu'min ay muslim idin ka mid ee diinta alla idinku dhaqdana maqal iyo hoggaansan baan idin dardaarmay. Xataa nimaad liidaysaan haddii uu yahay, fa innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiiran. Qofkii idinka mid ee cimri ku dheeraado khilaaf iyo kala jeed badan buu arki doonaa. Dadkoo kooxa kooxa aad arki doontaan, dadkaoo midba qaab diinta iyo weji u wata aad arki doontaan. Waxaan u malaynayaa waa haynaa inagu, laakiin saxaabadoo nool bay bilaabatay, way un ka sii daraysaa maahani. Haddii haddaba khilaafkaa yimaado oo ninba meel calan ka sudho oo ninba meel dadka ugu yeedho oo ninba si dadka Ilaahay u caabuda yidhaahdo, maxaanu samaynaa? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Aniga dariiqaad igaga tagteen eed igu arkayseen Ilaahay saan u caabudayee diintaad iga dhaxasheen iyo ku dhaqankii khulafada wan wanaagsane iga dambeeya ay idinku dhaqi doonaan, oo nabigu xadiid kale ku tilmaamay khilaafatu nubuwatin baa ahaan doontoo 30 sano ah ilaa caam 40 hijrada laga soo gaaro. Intaasay u dhaqmaan u dhaqma. Tamasakuu biha wacadduu calayha binnawaajid, qabsadoo ilkaha ku qaniina, ku adkaada. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri, iska ilaaliya bidaca la keeni doono. Waxaanan ogeyn oo iga dambeeyey oo aan diin ahayn oo waxaad iga dhaxasheen aan ahayn oo diin iyo cibaado alla laga dhigi doono ee iman doona, iska ilaaliya, iska waardiyeeya, diintana ka waardiyeeya, iska celiya oo diida. Maxaa yeelay fa inna kulla muxdathatin bidca, wax kastoo cibaadaad iyo diin cusub oo la keenaayay bidco wey. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastana baadi wey, jidka xaqaad ka lumaysaan. Saa darteed xaqa si aan loo barxin, dariiqiina dadka aanay uga lumin, waxa diin laga dhigi dooneenan anigu ogeyn, anu aanan samayn, cibaadaadkaad iga dhaxasheen aan ahayn, diintii aan ka tegay dhammaystirayd aan ahayn, idinku iska ilaaliyo, iska waardiyeeya. Sababtaa isaga waardiyeynaysaanna waxaa weeye Waxaas shariicadu bidac baa la yidhaahdaa, bidacoo dhanna baadi diinta lagaga luma wey. Tirmidi iyo kayrkii baa wariyo, waa xadiid nabiga ka sugan sala allahu aleyh ali wasalam. Maalin labaad nabiga alay salatu salaam Jaabir baa wuxuu ka warinayaa inuu leeyahay nabigu caado wuxuu lahaan jiray hadduu mimbarka intuu fuula dadka wacdiyo, indhihiisu way guduudan jireen, codkana kor buu u qakici jiray hadalkiisu, aadna wuu kululaan jiro oo waa cadhoon jiray. Waxaad moodi jirtay buu yidhi wax hadalku ka hadlayo nin qayladhaan oo digniinah oo ciidan dadka baabi'inaya intuu soo arkay, ilaah war ka kaca, war ka kaca, war ka kaca, war ka kaca leh, oo bele u muuqata dadkiina ay dhegaysanayaan, war ka kacaay, war iska jira, war ka baxa, war ka baxa leh. Sidii buu nabigu yeeli jiray calayh isalaatu wasalaam. Wuxuuna dhici jiray bucidtu ana wasaacatu ka haatayni, aniga iyo qiyaamada intaasaan isu jirnaa, labadaa farood sidoodaan isu daba soconnaa, labada farood ee tan dhexe iyo tan wax lagu tasbiixsadana waa xiriirin jiray. Kadib wuxuu dhihi jiray nabigu caado u ahayd, hadalka caadada u ahaa khudbadiisa dhegaysa, amaa bacdu, markuu ilaahay ammaanee horudhac sameeyey wuxuu dhihi jiray intaa kadib, fa ina khayra alxadiidi kitaabullah, wax lagu sheekaysto warkiisa iyo qasaskiisa iyo taariikhdiisa la aqriyo, axkaamtiisana la raaco, kitaabka ilaahay baa ugu khayr badan. Wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam, hanuun iyo diin la raaco alla lagu caabudo khayr lagu doonana kii Nebi Maxamed laga dhaxlay baa ugu fiican isaguna sal ly slam. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wax la sameeyo diin laga dhigtana waxaa ugu shar badan oo ugu xun bidaca gadaal ka iman doona. Wa kullu bidcatin dalaala, bidco kastana baadi wey. Xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey. Caaisha radi allahu canha iyadana waxay ka warisay nabiga sal saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim ku qoran in nabigu yidhi man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu, diinta yadan dhammaystiranayn ka tegay ninkii ku dara waxaan ka mid ahayn. Salaadaan jirin buu ku daray, soon aan jirin buu ku daray, sadaqa aan jirin buu ku daray, cibaadaad aan jirin buu diintayada iyo cibaadaadkayaga ku daray, fa huwa raddun, ilaahay waa ku soo tuurayaayoo kama aqbalo. Riwaayada Muslim ba waxay ahayd man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, ninkii dhaqan sameeya oo ku dhaqma aan ahayn kii diinta lagu yaqiinee laga dhaxlay, ilahay agtiisa waxba kama jiro laga aqbali maayo. Intaasoo dhan waa digniin laysku amrayo diinta in laga ilaaliyo in wax lagu soo dariyo bidaca, dadkana looga digayo bidac inay diin moodaan oo ilaahay ku caabudaan oo khayr ku daydayaan. Sidaasay saxaabaduna ka dhaxleen. Ibnu Mascuud radi allahu canhu wa ardaahu nabigu si gaar uga dardaarmay, isagana khulafada ka mid maaha, oo waxyaabaha dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa wahtaduu bihadyi ibni ummi cabdin. Ibni ummi cabdin waa Cabdillahi ibni Mascuud. Cabdillaahi ibni Mascuud hanuunkiisa iyo dariiqiisa qaata, fuqahadii saxaabadu ka mid ahaa. 32dii hijradu markay ahayd buuna geeriyooday radia allahu canhu wa ardaahu, waqti hore wey oo khilaafadii Cuthmaan dhexdeeda ah. Ibnu Mascuud baa wuxuu dhihi jiray, halkudhigiisu wuxuu ahaa ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufitu, war wixii aad soo gaarteen suu yahay u raaca, war idinku bidca iyo diinta waxa ku soo darina waa la idinka deeqay, umaba baahnidiinba. Cibaado ilaahay agtiisa ajir lagu gaaro inta la idiin jideeyaydaan dhammaynba karinba, maxaad uga baahantihiin waxaan jirin. Maalin maalmaha ka mid a sida Imaamu Daarimi iyo sunankiisii ay ku warinayaan, baa Ibn Mascuud oo guriga iska jooga baa masaajidkii waxaa ka bilaabatay iyadoo Ciraaq la joogo niman dhallinyaro ah oo aad cibaadada u qiiraysan oo u xamaasaysan, laakiin hadyigii nabiga wax badan ka maqan yahay sala allahu aleyh wasalam, baa waxay damceen cibaado badan inay sameeyaan. Nimankii labaa isugu timid, waana halkay dhibaatadu ka bilaabata wey. Qiiro diineed baa haysatay iyo jacayl cibaado badan. Waxay dareemayaan awood badan iyo waqti badan inay cibaadada ilaahay iyo khayrka u hayaan, haddana khayrkii siday u gudan lahaayeen ma wada yaqaanaan. Intay yaqiineen markay sameeyaan xoog iyo awood iyo energy badanna ku haray, Waqti badanna ay hayaan baa waxay istuseen, haddaan kala tagna waynu daali, oo nin walba keligaa cibaado badi haddii la yidhaahdo naf iyo shaydaan iyo saaxiib xun iyo waa daali. Horta aynu isu nimaadno innagoo meeshii wada fadhina, nin walba keligaa haddii la yidhaahdana waa la lulmoon oo waa la cajisi, aan isku darsanno. Waa yahay, waxay yidhahdeen marka nin baa wuxuu leeyahay sabbixuu 100, 100 tasbiix akhriya, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah, subxaan allah. Nimanka subxaan allah bay yidhahdeen, wax kale ma samayn, laakiin aan isu nimaadnoo nin ha inoo meeriyo baa bilaabatay. Markay dhammeeyaan buu haddana wuxuu dhihi kabiruu 100, 100 takbiir akhriya, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Abuu Muusa Alashcari baa soo maray. Abuu Muusa Alashcari mar wuxuu eegay nimankan waxay aqriyayaan waa un khayr, tasbiix iyo tahliil iyo takbiir bay aqrinayaan, laakiin qaabkan ay u samaynayaan wax la aqoon jiray maaha. Nabigu weligii ma samayn, saxaabadu ma samayn, cid nabiga iyo saxaabadiisii ka khayr jecelna oo khayrkii iyo cibaadaadka ilaahay ka badisaa gadaal ka timidna arrin qalloocan oo qallafsan wey. Lama hadlina Ibnu Mascuud buu albaabka ku garaacay. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuudow, nimanaan soo arkay meeshan waxna waa samaynayaan aan la yaabay, khayr badanna waa ka muuqdaa, bal kaala ila arag. Ibnu Mascuud isagoo go'a jiidayuu soo baxay. Away buu yidhi, wakuwaa nimankiibuu soo kor istaagoo waa dhagaystay. Sabbixuu 100 baa la leeyahay. Markaasuu hor usuga, usuga, usuga. Wuxuu yidhi niman yahow laba mid baa tihiin, ama dariiqii Nabi Maxamed alay slam iyo saxaabadiisu ilaahay ku caabudayeen iyo raalligelintii wax ka khayr badanoyna iyagu helin baad hesheen, oo idinkaa ilaahay uga cibaada fiican, ama albaab baadi iyo bidcaad furteen, labadaa midun baa tihiin buuri. Iyaga laftoodu way doodeenoo waxay yidhaahdeen annagu Ibnu Mascuudo waxa aan samaynayna khayr doonun baa nahay, inna dhib iyo xumaata uma jeedno. Erey buu yidhi oo wuxuu yidhi wa kam min muriidin lilkhayri lam yudriku, imisaa khayr doonahoo dariiqiisi aan helin oo gaftay. Nimankaa ruhbaanta nasaarada ee duurka ku jiraba khayr dayday bay ka tahay, laakiin meel cidlay ku khasaareen, adduunyadiina way baaba'een, aakharana ma hayaan. Markaad aragta kuwa hunduusta ee Islii ilaa townka jidka galgalanaya ee cibaado ka dhigaya, ninka ogow cibaado iyo khayrdoon unbuu la galgashay oo laamiga hareeraha intii laga maro oo laga leexday sanadkii mar buu 5 kilomitir galgashaa. Qodax baa mudi, dhagax baa mudi, ha laga sii xaaqa, wuxuunbaa qajab ka siin, dhib ma laha. Laakiin haddana waxa uu ninka hayaay sax maaha. Marka khayrka keliya aan jeclahay kuma filla. Khayr jacaylku waa wax loo baahan yaho qofka, waa waxa qiirada, waa wax cibaadada ka keena. Laakiin haddana cibaadadii haddii waa inay waafaqdaa sidii saxda ahayd. Sharaa'icdu qiimo ma yeelateen nin walba qiiradiisa suu jeclaaday ilahay ha u caabuda haddii la dhihi lahaa. Nabi looma baahdeen, diin iyo shariicana looma baahdeen. Inta asnaam 360-ka sanam ee Quraysh meesha ku caabudaysay, mid walba qolay la fiicnaatay, nin walba wixii la fiicnaaday ilaahay ha ku caabuday haddii la yidhaahdo, dee diinta waa la kala tegi. Nin bay sanam in la caabudaayey ay ula fiicnaan. Saasuu Ibn Mascuud radi allahu canhu wa ardaahu iyo saxaabaduna saasay ula dagaalami jireen. Markay bilaabatay ee ugu horraysay salaada qur-aanka la aqrinaya, waaw intii la yidhaahdo qofka inuu la qabqabto, raggii saxaabadii joogay ul intay qaateen bay salaada dhexdeedii raggii garaaceen. Waxay dhaheen dadkaa khayr badan baa qur-aanka lagu dul akhriyi jiray, wax suuxana maanaan arki jirin, wax waaw yidhaahdana maanaan arki jirin, bidcaad soo wadaan. Bidcatu sacqi waxaa la yidhahdaa qaylada iyo sawaxanka. Sax qur-aanku inuu ku saameeyo ilini kaa timaada waa loo baahan yahay, laakiin waawda lama ogola. Salaada dhexdeeda rag ku garaaceen. Cumar radi allahu canhu ninkii Sabiiq la dhihi jiray markuu waxyaabo badan keenay Ciraaq isagoo joogu yidhi ninkaa ilaahu maalin muu ii yimaado. Maalinkii dambe Cumar oo Madiine fadhiyaa Sabiiq waa soo galay. Markaas yaa amiira almu'miniina wadaariyaati dirwan maxay tahay? Falxaamilaati wiqran waa maxay? Maxaa waaye? Markaasuu adu kumaa tahay?
Markaasuu wuxuu yidhi nin Sabiiq la yidhahdaana kaale kaale waan ku raadinayay. Intuu gacanta qabtoo bakoorad qaatay buu madaxa kaga bilaabay. Markii dhiigga ka daatay oo ka dayn waayey wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin bas bas buu yidhi, wallahi wixii waswaasinayay dhiiggii buu raacay buu yidhi. Xataa gacan baa la iskaga shaqayn jiray markii diinta bidca lagu soo daro, bakoorad baa la iskaga shaqayn jiray. Sababtoo dardaaran nabi bay haysteen sala alla alay wasalam oo lalahaa idinna iska ilaaliya, diinta gaadhsiiya, irdaheeda wax lagaga soo darayana waardiga ka haya. Markiinana waardiga inaan hayno oon maalin kasta war ka daayaay, wartaa bidco weeye, war ka celi, war ka celidaan ku haynaay. Adigaba xoola haddaad leedahay ood biyo ka waraabsanayso oo xoole aan la aqoonin soo dhexgalaan, intaad garruun qaadato unbaad ka leexleexisaa. Marka xaqiina baatilka ku soo darmanaya inaan bakooradihii Cumar iyo duradiisii iyo gagaruunadeenna wadanno oon qacda ku haynaay waa waajibulcumri wey. Inta aad nooshahay waajib ku saaran wey, wax maalin iyo labaa maaha. Bidcada sidaasehe lala dagaalamayo maxay tahay sideedaba? Culimmadu markay tacriifiyaan waxay yidhaahdaan bidcadu waa qaab diineed shariicadiina u eg, loogana jeedo in aad loogu xeel dheeraada ilaahay in la caabudo. Cibaadada ilaahay baa aad in loo badiyo ujeeddadu tahay. Waa wax sharcigiina u eg, sharcigiina aan ahayn. Waa cibaadatii sharciga u eg, waa adkaartii sharciga u eg. Ujeeddadu cibaadaadkii sharciga sidoodiibaa ilaahay in aad loogu caabudo la rabaa, sharcigiina sal kuma laha. Taasaa bidca la yidhahdaa. Saa darteed ninkan ma niyad xumo bidcada keenay, ilaahay aad u caabud buu rabaa, laakiin waxa uu keenayna wax diin iyo cibaadaad u eg buu keenay. Laakiin maxay sartu ka quruntay? Diintii kaamilka ahayd sal kuma laha. Bidaca waxaa ka dhalanaya in lala dagaalamana ay keenaysaa faa'iidadeedu ay tahay. Masalada labaad aan idiin tilmaami rabe, haddaynaan bidacaa diinta ka waardiyeyn diintii way fasaadinaysaa. Fasaadkana laba qodobna waa ku soo ururinaynaa, tusaalayowna waan ka bixinaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay sharcigii wax garab socda oo sharcigii ilaahay laga qaatay aan ahayn baa imanaya. Salaadaa imanaya, soom baa imanaya, xaj baa imanaya, sadaqaad baa imanaya, dikri baa imanaya, aan kii ilaahay sheegay Nabi Maxamedna laga dhaxlay aan ahayn. Diintii diin garab socotaa imanaysa haddaynaan ka dagaalamin. Markii Maka loo xajiyo mid baa qabriga u xajinaya oo Maka booskeedii ay geli. Soo ma jirta hadda? Soore maynaan u soo akhrin in mid yidhi xujuu ilaya fadaarii kacbatun nusibat wa saaxibu lbeyti cindii walximaa xarami. Ani ii soo xajiya, gurigaygu kacbo wey, guriga ninkii lahaana waa ila joogaa, intaa ii oodanna waa xaramkaygii, xaramkii Maka waa kana ii ah, gurigana kacbadii buu yahay, meeshayduba xaj wey. Kii Soomaaliga ahaana wuxuu yidhi xumaan iyo xiqdi daayahay Xuseen xaruntii xaj weeye. Sheekh Nuur Xuseenkan jilibagteedaa buu wuxuu leeyahay xumaan iyo xiqdi daayahay, xaada markuu marayey Xuseen xaruntii xaj weeye. Haddaynaan ka dagaalamin bidaca in diin lagu daro, laba xaj baa imanee kee la aadi? Ma Makaad aadi mise xarankaad aadi? Ma Makaad u xajiyi mise qabri baa loo xajiyi? Halkaa ku ekaan mayso. Markii Kacbo laga dhigo berri xaggee loo tukan baa iman. Ilaan laba kacbo weeye, tanna waa loo tukan karaa, tanna waa loo tukan karaabaa daba socota. Oo haddee salaadeennii iyo xajkeennii baa laysku qabsan, oo soonkeennii baa la isku qabsan. Intaa ka badan dadkiibaa ilaahya noqon, oo saxaabadoo nool baa bidacii bilowday. Caliyow ilaah baa tahay la yidhi, ilaa uu intuu dab shiday uu dab ku guray nimankiisaa yidhi. Markaasay waxay dhaheen haddun baaban ogaanay, rabbi keliyaaba naar wax ku cadaabee, maadaama aad naar dabna gelisay ilaah baaba tahayba. Bidcadii raafidada wey, shiicada. Saxaabadii oo noolba muxuu dagaalamo dabka ugu gusheeyey nimankan diinta wax lagu soo darayuu ka dagaalamayay. Dadkii baa laga dhigi.
Haddaynaan bidaca ka dagaalamin, in allaalay inta saalixiinta dhiiggoodaa Ilaahay lagu caabudi. Cuthmaan ibni Cafaan oo khulafaa raashidiin ka mid ah, oo isagoo nool janno loogu bishaareeyey, oo nabigu yidhi maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyawm, wax kasta hadduu sameeyo intaa in la egoo dhiba soo gaadhsiin mayso. Nin baa ku janna doontay oo Ilaahay ugu dhowaaday, ku cibaadaystay. Waa bidacii bilowday inxiraafkii. Haddaan lala dagaalamin marka intii nabigu jannada ugu bishaareeyey baa janno lagu doonan laftoodii. Cali radia allahu canhu wa ardaahu oo ayaamtiisii ahaa u dambaysay khayru man wati'athara, dhulka bini aadam ku dul istaagu ugu khayr badnaa, jannaa loogu bishaareeyey, afarta khulaafaduu ka mid ahaa. Isagoo salaatuleyl tukanayey, salaad subaxna u soo baxay, Cumar isagu nin gaalaa dilay, laakiin isagoo salaad Cali u soo baxay salaad subax, nin kale oo xalay oo dhan salaatuleyl isna u soo jeeday. Ninka Cali dilaya habeenkii ma seexanin, salaatuleyl buu tukanayay. Wuxuu u galay markii Cali haddaba salaada la adimo, intuu sunnaysto uu soo baxo buu dadka wuxuu ku dhihi jiray salaa buu dhihi jiray. Wuu yaqaanaa dariiquu mariya hadalkiisa, marka dhexduu u galay, labuu ka kala dhigay. Ninkaa jannadoon wayogow wuxuu leeyahay janno meel kaaga dhow oon Cali dilkiisa hayn ma jiro. Waa bidacii muslimiinta qabsaday. Haddaan bidacan lala dagaalamin, addoommada Ilaahay saalixiinta ah dhiiggoodaa Rabbi loogu dhowaan oo lagu cibaadaysan oo janno lagu doonan. Oo hadda ninkaa sidaas sameeyey kuwa ammaan iyo gabayo u tiriyey oo yidhi alla ninkaasi ayaan badana, ninkaasi qof la dilo Ilaahay lagu raaligelin lahaayoo ka weyn Cali ma jiro. Kuwaa gabayo ku tiriyey. Ninkan Ilaahay ka baqayuu ahaa, nin janno doortay buu ahaa. Alaalaahay ninkaasoo kale haddaan noqon lahaa, dad baa ku taamay. Hadda qolaa waxay ka maraysaa qaaraan qaraabana ayaan badanaa nin Mucaawiye intuu arkay halkaa dhafoorkaa xabad kaga dhuftay. Raggii saxaabadii weeyogow. Bidacan haddaan lala dagaalamin, hey la dhihin, oo cimriga aan wakti badan la gelinin diinta in lagala dagaalamo, dee cibaadadii Ilaahay waxay noqon inta saalixiinta ya'muruuna bilqisti min annaasi hal allaayadii reer Bani Israa'iil baa diin iyo cibaado noqon. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, haddii aan bidaca lala dagaalamin, naf inoo baaqan mayso, oo maal inoo baaqan maayo, oo cirdi iyo sharaf inoo baaqan maayo, oo diin iyo cibaadaad inoo baaqan maayaan. Saa darteed usuusha diintay ka mid tahay iyo asaaska waajibaadka, saan diintan dadka u gaarsiinayno inaan bidaciina ogala dagaalanno in wax lagu daro. Markaasay diintii xaq ahayd ee nadiifta ahayd ee raxmaddii iyo naxariista ahayd ee toosnayd aynu heli. Haddaba bidacan midda labaad waxay xambaarsan yihiin diintu ma dhammaystirnay, bidacu xambaarsan yihiin. Waayo diintu hadday dhammaystiran tahon wax cusub loo baahnayn, maxaa bidcada keenay? Ninka bidcada keenay diintu meelay ka gaabisay oo kabitaan ay u baahatay bay ka dhigan yahay warkaa macnihiisu. Warka markii si kale loo dhigana, cibaadaad fiicnaan lahaa oo Ilaahay agtiisa ajir lagaga helayo ayaan Qur-aankuna inoo sheegin, nabiguna inoo sheegin, Ilaahayna loogu dhowaanaye. Halkaa diinta waxbaa dhimane aynu buuxinno buu nuxurku noqon. Warka haddaba laba isbarbardhig: Ilaahay oo ila akmaltu lakum diinakum, waa idin dhammaystiray, iyo ninkan oo le intanba waa khayr iyo cibaadee diinta kuma jiraan. Haddaynu ogolaana diintii waxbaa dhimane ha lagu daro, shuhadhow asalkii iyo inta bugta kala garan waayi mayno. Waxyaabahan aad ula yahay waxaa ka mid ahaa nin baa Qaadiyaaniya dad ugu yeedhay 1995, annagoo Ingiriiska London joogna baa nin corneyl ahaan jiray baa Qaadiyaaniye galay. Reerkoodii iyo qoyskoodii buu shiriyey oo ururiyey, haweenkii iyo carruurtii iyo xataa kuwii qayilayay buu soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi waddankeenni waa laynoo dhisi, isbitaallaa laga dhisi, jidad baa la dhisi, iskuullaa laynoo dhisi, warbahasha ila soo gala. Qaadiyaanidu waa middan Bangaana agteeda masaajidka ku leh. Waxay rumaysanyiin Nebi Maxamed nabi ka dambeeyey baa jira, shariicadiisiina qayb baa la nasakho, laga takhallusay. Shantii salaadoodna waa tukanayaan, ogow, waa aadaamayaan.
Ninkii hadalka nin baa hadal ku hadlay, marka mid qayilsan baa dhagaystay ninka waxaanu sheegaya akhrinayo. Wuxuu yidhi, waar hebelow, waarna calla aabbaha ku yaalay, tii saxda ahayd baractiskeedii baanu kari laanahaye, dee tu faalsaasaan dhahaynaa. Wareedhe, diintii saxda ahayd ku dhaqankeedii baaba naftii kari laanahaye, tu faalsaa hadday lanagaga daroo bidaca seen yeelaynaa. Soo hadhow saxdii orijinaalka ahayd iyo faalsadii bugta ahayd baynu kala garan waayaynaa. Marka sida luqanaha aad ku luqadana aad ku hadashaan, diintii saxdee laynoo keenay mid bugaa la rabaa in lagu daro, midda faalsada inaan ka celinno wey. Dowladaha sawmaadan arag lacagahooda tafaalsadaa way kala dagaalamaan, dukumentiga lagu aqoonsadana faalsaday kala dagaalamaan. Diinteenninoo caqdigii diinteennoo asaaskii shariicadeenna liibaan aakhriya adduun baahayd, miyaynan mudnayn faalsadii iyo bugtaynanu kala dagaalanno? Wax mudan wey mas'aladaa. Marka ha fudaydsanina. Haddii wad lagu sii daayo faalsadii, wax walbaa isdhex yaacay. Haddaba ninkan ina leh wax cusub aynu ku darno, wuxuu ina leeyahay diintu ma dhammaystirna. Warka si kale marka loo dhigo, ilaahayna waa dhammaystiran tahay buu ina leeyahay. Warkaa war khatara waa. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan bidaca. Muqadimiyo horudhac baan uga jeedayo anuu masaa'ilka bidaca faahfaahinteeda waa munaasabad kale, waana ka hadalnay marar badan. Haddii loo baahdana marar badan baan ka hadlaynaa, laakiin khatarta ay leedahay waxaan kusoo gabagabayn intaan masalada u dambey soo gudbin. Shahaadateynka kadib islaamka rukunka ugu weyn, rukniga ugu weyn salaad baa ugu weyn, soo maa? Bidacii waxay keeneen in ilaahay lagu caabudo salaadda in laga tago. Weliba maqasheen, dad baa ilaahay ku caabudaya oo ilaahay darajo weyn agtiisa kaga raadinaya inay shanta waajibee salaadood ee faradka ay ka tagaan. Wuxuu yidhi salaadda markuu tukan waayey, de dadkii muslimka ahaa la yaabeen, warniyow khayrna waad sheeganaysaa, salaadna ma tukatida, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, wa qaaluu lii yaa haada tarakta salaatak walam yaclamuu annii usallii bimakkata. Salaad ma tukatid bay leeyihiin buu yidhi, ma oga inaan maka kusoo tukaday. Goormuu maka tegey? Salaaddii markii la aqimay gurigaanu kaga baxnay. Assalaamu calaykum markii la yidhina isagoo sidii u fadhiyo shaahi cabayaan ugu nimid. Goormuu maka kusoo tukaday? Kaba soo qaad makuu aaday, in afar ragcadood la tukadaba ma dhannaba. Muddada aan kala maqnayn, muddo socod iyo sii socod iyo soo socod iyo afar ragcadood la tukado maba dhannaba. Laakiin waa nimaan salaad rabin, ma raba tukan maayo inuu ku dhahana aan rabin. Muxuu uga tegayaa? Taqaruban ila allaahi jalla wacala. Wadaad Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi ardaygiisii baa qoraya manaaqibtiisii, Tadkiratu Ahli Lyaqiin. Wuxuu leeyahay sheekhayagii 30kii sanee cumrigiisa u dambeysay meeluu salaad ku tukaday lama arag. Bilaahi calaykum, ninka weligaah eed muslimiinta dhex joogay, Xamar degan, ee shanta masaajid iyo tobanku hareeraha ka yihiin, ee inta meesha degan qaraabadii iyo xigtadii wada yihiin, ee 30 sano meeluu salaad farada wej fooda ku dhigay la arag, wuxuu rumaysan yahay darajadaa hadduu gaaro salaad loogama baahna. Waxay yidhaahdeen saa darteed, idaa balaga asabu lkamaala min alhawa wagaaba can ilmadkuuri fii satwati adikri yushaahidu xaqan xiina yashhaduhu alhawa biana salaata alcaarifiina min alkufri. Salaad haddaad tukata waa gaalnimay dheheen. Bilahi calaykum, bidcadu halkiina gaadhsiisay fiiri. Salaadii ka tegitaankeedu kufriga ahaa, faman tarakahaa faqad kafar, ba waxaa loo bedelay faman facalahaa faqad kafar. Maxaa diintii inoo soo haraya? Salaadii tukashadeedii kufri hadday noqoto, maxaa diin inoo soo haray? Haddayse awliyaaullaahi almuttaqiin darajadii sare laga dhigo taariku salaad. Ogow hadda masalada khatartay leedahay faalsadu, dhibkaasay keeni. Saa darteed waa inaan isku ogaanaan mar walba isu dardaarannaa, hoy meeshaan bidca ku aragno waa inaan burhka saaraa. Ninkii sultaan iyo awood leh Waa inuu xiraa oo jeedlaa oo shaabuugaa. Kuu ka kari waayana waa inuu madaxa ka toogtaa, waa inuu dakhraa. Kii aan lahayne af iyo hadal tabar la tahay sideenoo kaleetana waa inuu qaylada iyo digniinta iyo qayladhaanta daafaha dunidii iyo makarafoonada buuxiyaa. Kii maal iyo xoolahayana waa inuu la dagaalankeeda ku bixiyaa. Haddii kale salaada tukashadeedu waa kufri baa idinku soo socota. Muqarabiinta Ilaahay, dadka saalixiintaa dilkooduna waa cibaadaa soo socota, maantana taagan. Labadaba way taagan yihiin ogow. Waxaa samaynaya hamoodina inaa Carab kama hadlaya aniga iyo Faris iyo Afrikaan kalama hadlaya, Soomaali baan ka hadlaya. Kuwa salaada cibaado uga tegayna waa Soomaali, kuwa saalixiinta dhiiggooda Ilaahay ugu dhowaanaya haddana waa Soomaali. Kelina kuma ahee, dadkao dhan muslimiinta dunida daafaheeda jooga baa intaan wax uun qolaba in kala qabtaa. Waxaan leenahay haddaba mas'aladaas waxaan ku gebagabaynaynaa kullu bidcatin dalaala. Warkaa war cad weeye. Nabigaa yidhi sala allah alay wasalam, Nabi Maxamed baa yidhi kullu bidcatin dalaala, bidco kastaba baadi wey. Haddii nabigu yidhi bidco kastaba baadi wey, oo uu yidhi bidco kasta iska ilaaliya, oo uu yidhi bidco kasta naar baa lagu gelayaa, waxaan meesha ku jirin ninkii culimo ee yidhaahdana sibiqiya khalad ka dhacaya, bidco fiican baa jirta. Haddii nin yidhahda bidco fiican baa jirta, Nabi Maxamedna ku yidhahda alay salaam bidco kasta baadi weeye, bidco kastana naar baa lagu galaa, ninna ku yidhahda bidco janna lagu galaa jirta, ninkii khaldamayna Allaha ka dhaafo, ninkii saa yidhi ee qalad ka dhacayna Allaha ka dhaafo, ninkii hadda joogee dhegaystana hadalka Nabi Maxamed hadal lama barbardhiga sala allahu aleyh ali wasalam. Culimmadu waxay yidhaahdaan Carabta asalka maamahdan lahayde, idaa jaaa nahrullaahi batala nahru macqilin. Haddii webigii alla yimaado, webigii ninka Macqil la yidhahda meesha waa ka baxay. Asalka maahmaadu waxay ahayd baa la yidhahdaa, ninkani meel buu lahaa biyo ugu jireen xireen, dadka beeraha baa wax laga waraabsan jiray ama ceelkiisaa laga dhaansan jiray, biyaha la baryi jiray. Marka si ninkaa biyana si loo leeyahay bay raxmaddu hoori, togogiina biyahay qaadi, subaxa cidi biyo muusoo doonan. Mar biyihii Allah hadday yimaadeen kuwii hebel ka kacway. Mar haddii la yidhaahda nabigaa yidhi alayh salatu wasalaam, wadaad warkii dhigdheh. Soomaalina waxay yidhahdeen haddii sheekh yimaado macallin fadhiisay, nin kastoo fiicnaa markii nabigaasaa yiri la yidhaahdo ku dabafayl wey. Warkii nabiga hadalkiisa ka duwan sow ma aha. Imaamu Shaafici dardaarankiisii baan isku ogna. Wuxuu yidhi hadalaan idhi, haddii aad aragtaan maalin uun isagoo hadal nabigu yidhi ka hor imanaya, hadalkayga intaa qabataan derbiga ka tuura qashinka xaggiisa, wixii derbiga xagga looga tuura qashinka ku dara soo maaha, warkayga qashinka ku dara buu yidhi. Maalinna waxaa la yidhi xadiidkan ma asaxay, markaasuu yidhi haa. Ma raacaysaa baa la yidhi. Waaba xanaaqay, jiq waa ismaray Imaamu Shaafici, weli ama gaal baan ahay buui. Xadiidka nabigu waa asaxay, ma raacaysa markay weydiinayso, ma gaaladan muslimiinta ku dhex noolee suunka dusha ku qabta hadduu suunkii gaaladaad igu aragtay, maxay tahay hadalkaad i weydiinayso? Maanaa waxaan meeshaba ku jirin Nebi Maxamed baa yidhi sal slam haa ma raacna, su-aasha meesha kuma jirto, ina kiciya wey, aan raacno, aan ku dabafaylla, war kale ma laha. Saa darteed bidco fiicani ma jirto, bidco waajibana ma jirto, bidco sunnaana ma jirto, bidco mubaaxana ma jirto, bidcoo dhan xaaraan wey. Nabigaana yidhi kullu bidcatin dalaala. Markaad sidaa ku idhaahdo, haddaad tidhaahda Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo soo kuwii qur-aanka ururiyey ma aha, nabiga qur-aanka xilligiisii ma urursanayne, soo tan xadiidka la qoray maaha, ma qorayne, iyo erayada lamida, soo tan makarafoonada lagu aadaamaya maaha, soo tan masaajidda maxaariibta loo sameeyey maaha. Intaa haddii aad akhrido waxaynu leenahay labaa kaaga iska qasantay, waana meesha ay mugdiga dad badan ka galay.
Wax waxaa jira la yidhaahdaa bidac iyo masaalix mursala la yidhaahdaa jira. Masaalixulmursala waxay culimmadeennu u yaqaanaan oo sharcigeenna la yidhaahdaa wax kasta oo shariicadu aynan diidin isaga gaar ahaan, gaar ahaanna aynan u oggolaanin, laakiin ujeeddooyinkii shariicadu ay ka hadashay u adeegaya. Isagu ujeeddo maaha, waa wasiila, wax la adeegsada weeye. Wuxuu u adeegayaa wixii shariicadu oggolayd, shariicaduna wakhtigaa wixii jiray bay adeegsatay. Adeeggii la adeegsanayey baa isbeddelkii horumarka noloshu wax ka beddelay. Adaanka oo kaleet aan ka soo qaadnayo makarafoonka, nabiga xilligiisa alay slam waa la adaami jiray. Dadka wuxuu doortay ninkii cod dheeraa. Masaajidka guriga ku xiga korkiisana waa fuuli jiray Bilaal. Nin cod dheerna waa la doortay, meel korana waa la saaray si codkiisu dadka uga dhexbaxo, dhawaqu u gaaro. Kor waxaa loo fuulayay dhawaaqa dadka in la gaarsiiyo. Maqsadka sharcigu haddaba aadaanka codka dhawaqu dadka inuu gaaro wey. Haddii aan helna wax codkii dadka gaarsiinaya, isaga wax gaara nagagama xirna. Maalinkii wax ka fiican helna qashinkaan ku daraynaa. Waa haddii aan mindi hilib ku cuno oo mid ka af badan berri helo ka fiican, tan intaan iska tuuraan qaadan, mindidan wax gaara igama xirna, laakiin waxaygii bay ii sahlaysaa. Waxa ii sahlayna shariicada ay ogolaatay. Qur-aanka in la qoro Abubakar iyo ma bilaabin, xilligii nabigaa la qori jiray. Kutaabul waxyi buu lahaa, waraaqi iyo waxbay ku qoraayeen. Waana laga dardaarmay qur-aanka in la xifdiyo. Dhacdaa dhacday, xufaadul qur-aankii akarkooda badankood baa hal dagaal bay ku hoobteen oo Musaylimatulkadaab lala dagaalamayay. Maalinkaa quraadu markay hoobteen baa qayladhaan la isu keenay. Cumar baana qayladhaanta keenay. Wuxuu yidhi Abubakarow, raggii xufaadul qur-aanka waa baaba'ayaan, qur-aankiina meel kuma urursana. Raggii nabiga waxyigu qori jirayna qayb badan baa noolo, waxay qoreen ninba meel buu la fadhiyaa. Intii la qoray aan isu soo ururinoon hal meel ku hayno intay lumi lahayd. Marka qoraalku ma cusba, qur-aan in la qorana ma cusba, in la xifdiyana waa la is amray. Maxaa cusub? Wareedha inuu lumaan ka baqaynaaye aynu isu soo ururinna waraaqihii la qoray wey. Sunnada la qorayna waa sidoo kaleet. Nabigaa dadka ha loo qoro uktubuu li Abi Shaahin dhihi jiray. Cabdillahi bni Camr Alcaas baa ka qoran jiray, waa la qori jiray sunnada nabiga alay salaam. Qur-aanka mar labaad baa la qoray Cuthmaano. Waddankii markuu weynaaday dad badanoon qur-aan aqoonin baa soo baxay, qaar baa madax noqday. Meel heblaa la tegi, qur-aankii baa la isku haystaa. Qayladhaan baa imanoo kaalay qur-aankii waan isku haysanaaye nagu kala saara. War maxaan samaynaa? Innagu de meel kasta ma taagnaan karno, berrina innaga inteena naqaano waynu dhiman. Kii qornaa intaan koobiyeynoon qoraallo badan ka samayno aynu magaalooyinka waaweyn u qaybina. Ta Cuthmaan la sameeyena waa intaas, oo magaalo walba masaajidka intii la dhiga marka laysku qabsado ha lagu kala baxo, qofka qaldan ha la ogaado. Intaa weeye waxaa la sameeyey. Qoraalkii baa la ururiyey, isagii baana dadka loo qaybiyey. Wax cusub maaha, waa tii nabiga laga dhaxlay isagoo qoran iyo xifdigeedii wey. Taa keliyana Ilaahay qur-aankuma xifdiyinine, imaamku hadduu qaldamo 100 baa qayli haraha lagaga kici. Hadduu kusii adkaystana salaadda kadib waa lala dagaalamiba. Maraa qur-aanka kas buu khaldayaa, saa maxaad u yeelaysaa? Carookaas imaam intuu istaago aayad qur-aan intuu laaximiyo saa ha lagu wada ha yidhaahdo, meesha hadduu naf kala baxo waa arki doontaan. Qur-aanka Ilaahay sidaa ugu xifdiya dadka. Waxaa timid sunnada nabiga. Nabiga xilligiisii baa la qori jiray. Xilligii dambe jahligii oo badanaya marka la arkay baa aimadii muslimiintu waxay dhaheen wareedha dadkii xadiidka xifdinaa waa sii dhammaanayaane, aynu ka qornoon ka reebno. Qoraalku asalkiisana nabigaa laga dhaxlay. Waxaan masaalixulmursala la yidhaahdaa. Sharcigu waa wasaa'il lagu xifdinaya diintii. Iyada qoraalkan wax ka fiican berri haddii la helo waa laga tala bixi. Laakiin bidcadu waa wax isaga laftiisa Allah lagu caabudayo. Salaada bidcadee ninkan uu tukanayo iyada lafteedu Ilaahay ku caabudayaa, wuxuu uga tegina lama arko. Saa darteed waxna waa ghaayaad laftooda Ilaahay lagu caabudayo bidaca wey, waxna waa wasaa'il adeeg la adeegsanayo Maalinka loo baahdaa la adeegsan, marka laga maarmana waa la isaga tegi. Masalada haddaynu gabagabayno, waxaa laga yaabaa hal erey inaad tabaysaan. Cumar sooma dhihin taraawiixdii nicmat albidcatu haadih, bidca tana ugu fiican oo bidco fiican ma tilmaamin. Ereygaa inama idinku soo dhaco dhagihiinna maqasheen ama qaarkiin tabayaa laga yaabaa. Haddaba waxaynu akhriyaynaa Cumar muxuu sameeyey. Inta ereyga uu yidhi waxa uu bidco ku magacaabay maxay tahay? Wax masalada waa masala salaatu taraawiixi wey. Hal imaam buu isugu geeyey dadku. Taraawiixda masaajidka nabiga waa ku tukan jireen sala allahu alayh wasalam, xilligii nabigana waa ku tukan jireen, xilliga Abibakarna waa ku tukan jireen, xilligii Cumar intuusan ururinna waa tukan jireen, laakiin keli keliya koox koox bay u tukan jireen. Nin keligii tukanaya, nin qur-aanka yaqaano koox ku daba tukanaysa jamaaca ah, sidaasay ahaan jirtay. Nabiguna sidaasuu kaga dhintay sala allahu alayh waalih wasalam. Nabigu intuu amray isuguma yeerinoo isu imaada ma dhihin. Abuubakarna xilligiisii labadii sana ma dhihin. Cumar markuu yimid radia allahu canhu wa ardaahu, xaalad buu arkay intaasoo kooxoodoo isgarab taaganoo nin walba qur-aan aqrinayo oo kor u qaynayo oo midka midba midka kale sahwinayuu arkay. Bade markaynu tiirkan istaagnaan kor u aqrino, koox kalena tiirkan istaagaan ee kor u akhriyaan, laba kooxoodna gadaasheedna istaagaan oo kor u akhriyaan, soo inaan istashwiishinna caadi maaha. Dadkii oo isku rafaadsan buu arkay. Mushkiladdu maaha marka taraawiix jamaaca ma lagu tukan karaa, mushkiladdu maaha oo kuwanba koox kooxdan jamaaca loo tukanayaa. Su'aal baa timid marka. Cumar wuxuu yidhi, war dadkan istashwiishinaya ee koox kooxda mutafariqiinta ah, hal imaam haddii loo sameeyo hal jamaaca laga dhigo sow kama fiicna? Tii buu Cumar yidhi, wareedha waxaad yeeshaan dadka Ubay ibni Kacab iyo Tamiim Iddaari, labadaa nin dadka ha tukiyaan. Waxaan koox kooxda iswaswaasinaya istashwiishinayana hal salaad wada tukada. Cumar waxa uu sameeyey waa arrinkaas. Mushkiladdu ma dadkii oo dhan hal imaam inay yeeshaan oo masaajidku inta uu buuxsamo buux dhaafo oo taraawiix hal jamaaca hal imaam lagu daba tukada miyaa mushkiladdu? Maya. Sabab nabigaa sameeyey sal ly slam. Nabigoo salaata habeenleel tukanaya bay habeen saxaabadu ku daba tukadeen. Habeenkii labaad baa la isgaadhsiiyey, dadkii waa soo batay. Habeenkii saddexaad baa la isgaadhsiiyey, masaajidkaa dadka qaadi waayey. Si fiican buu u tukiyey nabigu sal alla alay wasalam. Waa taraawiix nabigaa tukinayo masaajidkiisii weeye, jamaacada dhanna isagay ku xidhan tahay. Haddaba taraawiix hal imaam leh, masaajidka o dhanna jamaacada weliba masjidunabiyi lagu daba tukanayo, ma cusba, bidca ma aha. Nabigiibaa sameeyey alayh salaam, Cumarna waa sameeyey. Nabigu laakiin wuu joojiyey. Dhowr habeen markuu sameeyey waa joojiyey. Taasaa waxay keentay koox koox in loo tukado. Sabab buu u joojiyey marka. Nabigu iskama joojinine, sabab buu sheegay wuu u joojiyey. Wuxuu yidhi, dadaalkiinaan arkay iyo saad ugu dadaalaysaan, waxaan ka baqay in waxyi soo degoo waajib la idinkaga dhigo. Marka waajib laydinkaga dhigana aad wadi weydaan oo aakhare laydin cadaabo. Wuxuu uga turay waxyi baa socdoo sharaa'ic baa imanaya, waa dhici kartaa in la waajibiyo. Cabsi wey. Cabsida labaad ee ka dhalanaysa middaa waxaa weeye, nabigu naxariistii ummadda u naxayey haddii la waajibiyo samayn waayaanna maxaa iman? Inay dambaabaan oo ciqaab mutaan. Arrintaas si aynan u dhicin buu nabigu yidhi, war guryihiinniyo keli keli u tukada. Muxuu uga baqay in lagu waajibiye? Ma diidana inay tukadaan oy jamaaco noqoto oo hal imaam la yeesha, lama diidana, laakiin amay ka dhalataa in la waajibiyo. Haddii Nabi Maxamed dhinta calayh salaatu wasalaam, Ma la waajibinoo waxyi maa Cumar kusoo degi? Haddaba nabigu jamaacada waa jideeyey, hal imaamna waa jideeyey, sabab buu uga tegay, sababtii laga cabsanayeyna hadda ma jirto. Wixii nabigu uu ka baqayey inoo sheegay dhimashadiisii buu ku baaba'ay oo waxyi ku istaagay. Haddaba innagu haddaan si kasta jamaaco u ogno maanta ma waxyi baa soo degi nagu waajibiya? Maya, sunna unbay ahaan soo maaha inay fiican tahay hal jamaacana la yeesho, hal imaamna tukiyo. Horta Nebi Maxamed baan ka dhaxalay sal slam, sababtuu inoogu diiday ee joojiya inoo yiri ee inoo sheegayna meesha way ka baxday. Qaacidada sharciga waxaan naqaanaa alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wacadaman. Xukunku cilada uu leeyahay buu had iyo goor la socdaa. Ciladii haddii la helana waa la helaa, haddii la waayana waa la waayaa. Tusaale ahaan, sharaabka cabitaanku hadduu maandooriye noqdo xaaraan buu noqdaa, waa khamrigii. Hadduu isbedelo caadi ku soo noqdana xalaal buu noqdaa. Maxaa yeelay maandoorinimadaa xaaraantinimaysay, markuu ka baxayna waa xalaal. Xoolaha aad soo xadday xatooyadaa xaaraantinimaysay, haddiiba ninkii lahaa ku siiyana xalaal wey, haddaad xaddana xaaraan wey. Xooluhu waa isla xoolihii, laakiin maxaa xaaraantinimeeyey? Markay xatooyo noqotayna oosan ninkii raalli ka ahayna waa xaraam, markuu raalli kaaga yahayna waa xalaal, waa isla xoolihii. Marka salaadu waa isla salaadii, markii laga baqayay in la waajibiyena waa la joojiyey, markay baqdintii zuushayna haddee wax joojiye ma yaallo. Waxaan nidhi salaatulkhawf baynu tukan markay cabsidii jirto, markay cabsidii zuushana tii xilliga nabadgelyadaan usoo noqonaynaa. Markay cabsi in la waajibiyey intay taagan tahayna waynu kala tukan taraawiixda. Markay cabsidu dhammaatana sidii nabiguba yeelay baan isugu soo noqonaynaa. Cumar marka dadkii salaadii hal imaam inuu u yeela wax cusub ma aha. Hal arrin buu Cumar la keliyoobay. Marka wuxuu leeyahay Cumar, nabiga alay slam markii lagu daba tukanaya nabigu ma amrin, dadku iyaga ku daba tukaday. Cumarna wuxuu u amray, wuxuu yihi amar aan la iiga horraynin oon wax amro kanunbaa ugu fiican. Muxuu ugu fiican yahayna? Amar aan la iiga horraynin waa bidcadii. Bidca waxaan la iiga horraynin waa amarka salaadii iyo jamaaca lagu tukadiyo bidcadii taraawiixdii hal imaamlihii iyo midna ma cusba, laakiin nabigu ma amrin, Cumarna waa amray. Wuxuu yihi laakiin waxaan nabigu amrin oo aan amro kana uu fiican, maxaa yeelay sunnadii nabiga maba khilaafsanaba, sababtuu nabigu uga cabsanayay inuu amrana way ka baxday meesha. Hadaa macnaa qowli Cumar wey, nicmat lbidcati uu leeyahay. Waa luqa ahaan amarka la igama horreynin wey. Wixii nabigu sameeyey alay slam uusan amrin, haddaan niraano wareedha waxaas waa fiicayoo nabigaa sameeyey aan samayno, sharciga diinto dhan way ogosha. Cibaadaadkiisiiyo soonkuu soomay, salaaduu tukaday, tanun bay lamid tahay oo wax kale maaha. Taas looma daliishan karo waxaan Nabi Maxamed samayn alay salaam, kitaab ilaahayna sheegin, sunna nabina sheegin, sal iyo raadna aan ku lahayn inaad tidhaahdo waan samayn. Cumarna wax nabigu sameeyey buu yidhi inaan dadkii sameeya idhaahda la igama horreynin, cudurdaar maaha, qiilna maaha. Cumarna wax diinahoo cusub abadan lama imanin, isaguna ahaa ninkii bakoorada ku garaaci jiray, ninkii diinta wax ku soo daree irdaheeda taagnaa waardeynay. Diinta haddaan maray muqadimadii horaaba waktigee qaatay caawa sowmaha caawa intaan isaga daayo. Tan kale jumcada soo socotaa waxaan ka hadli doonaa maxabada nabiga sala allahu alayh alih wasalam, sababta loo jeclaanayo, makaanadii ahmiyaday leedahay, astaamaha jacaylka nabiga, sababaha keeni kara. Akhiiran maxaa jacayl nabi oo saxa, maxaase qalada jacayl nabi in laga dhigo, yaa ka badbadiyey, yaase ka gaabiyey. Insha allahu tacaala jumcada dambaan tilmaami doonaa, haddii loo baahdana markaasaan maalmo dheeraada siin doonaa insha allahu tacaala. Wa sala allahu wasalam calaa Muxamadin wacala alihi wasaxbi. Subxanaka allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.